Okay, markaa fiirseen qabiilada Soomaalida ku xiran ugu badan meesha dadka intaa markaa fiirseen maxaabiista.
Waa Habargidir kuu sheegay nin Yuusuf Kabaale la yidhaah. Hadda kor waxay dhacday
99% Habargidir waay.
Subaxii waxaa loo soo bixin jiray Muqsul final la soo gelaa meesha holka Muqdisho oobiga agtiisa buuka dadka su-aalaha uu ku weydiiyo buuka Allah buuka oo maxaa aakhire su-aal lagu weydiinaa. Ii sheeg, waxaa dhacday in ii sheeg Yuusuf Kabaale meesha soo fadhiistay. Markaas wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan jilaa rabaa Yuusuf Kabaale Dairo inaan Yuusuf Kabaale jilaa rabaa suu dhahay. Wuxuu yidhi, Cabdimaaligow, mahaan dadka ku xiran, mahaan dadka ku xiran Habargidir way ku gacan gashay hee ogaa hee.
Hay hay.
Markaas wuxuu yidhi, arya Cabdimaaligo u fiirsan, Maxamed Garbaajir meesha fadhiya, Timjaraca meesha fadhiya, Qoolaya meesha fadhiyo ya. Markaas wuxuu leeyahay, aryaa kaalay, aryaa yaa tahay Habargidir yaa ka tahay so waa mid inta geeskaa diran waxaa dhan si loo dilaayay aad yaabis. Mid kale waxaa le, aryaa kaalay, aryaa kaalay, magaca hebel yaa tahay Habargidir yaa ka tahay Saleebaan fiire, aryaa soco, aryaa kaale yaa tahay Habargidir yaa ka tahay Saleebaan aye, aryaa kaale sugaa. Markaas wuxuu yidhi, markii dambe wuxuu yidhi, Cabdimaaligo, wallahi Habargidir waa gacan gasha, mahaan ma hala Abgaal ku arki maysid, mahaan Habargidir waa ku gacan gasha.
Maamaayada soo qaaday.
Sheekada waxay maraysaa uu yidhi hadda waxay maraysaa uu yidhi, hadda kooraa nin xarfa xarfa iska dhigaya aa nin kale u yimid yiri, ula soo qaato yiri, sac uu wato yiri. Markaasuu saci ushugu u kulufto yiri bam. Markaasuu wuxuu yidhi, aryaa mar kale ku celi, waa kaas car mar kale waad ku celi haddaa rag tahay. Markaasuu mar labaad ku celiyu yiri. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmadow waayo isheed iyo isku helay sacaane ee usha ka dhaaf hadda Habargidir meesha ka maraysaa uu yidhi.
Ha, ilmadow.
Ilmadow, ilmadow, ilmadow waaye.
Marka sababtan ku sheegaya marka daawo marka saas uu leeyahay hadda ninkaas uu leeyahay hadda inaan arrimo qabiil galana ma jeclayn. Taliyihii sirdoonka Tuur yar oo ahaa.
May simblish simblish.
May markaas oo dambe oo ku sheegay Tuur yar loo magacaabay. Wuxuu ahaa jifada hadda ninkan uu sheegay Yuusuf Baale sheegay uu ahaa Gasgas.
Hataa Ismail Abgaal una Ismail waa Wacaysle, waa Wacaysle.
Si hayaha booliiska.
Xashar isla yihiin.
Taliya ku-xigeenka militariga.
Cabdullaahi Macalin.
Cabdullaahi Macalin waa Wacaysle.
Saadka dhan iska cuno ciidanka iska Waa jufada ninkaas uu sheegay.
Dhaqaalaha dhan cuna Cabdullaahi Macalin. Ninka la yidhaha indha qarshi waa magac uyaal.
Waxaa imaanaysaa duqi Muqdisho. Waa jufada waaye. Maareeyihii dekadda, maareeyihii aeroboorka, taliyihii ciidamada lugta, ciidamada badda, ciidamada cirka, dhulka, badda iyo berrigii.
Waa runta, fiiri Maxamed, xataa jufo ma Marka laga reebo Mungaab oo cilmi ah, inta kale waa isla waa.
12 degmo. 12 degmo oo sirdoonka Soomaaliya. 12 degmo. Mahad Karow nin la yidhahdo saraakiisha lasoo xir ka mid ah. Degmada dhiig la haysto waa la bedelay.
Mid kale.
Saraakiilkan la sheekaystay waxaa la bedelay madaxii howlgelinta.
Cabdiqaadir Jiisa, Cabdiqaadir Jiisa loola soo xiray aawe naag Abgaala in lagu bedelo xilkeeda aa loo soo xiray. Waa taliyihii saadka iyo qaybta 21aad wuxuu ahaa qaybtii sheeg.
Saddexda xeer ilaaliya ku-xigeen. Saddexda xeer ilaaliya ku-xigeen waa saddex isu safat aniga in la xukumo. Saddex xeer ilaaliya ku-xigeen ilaahan kuu dhaariyo.
Axmed Cali Abubakar waa Abgaal.
Axmed Cali Abuukar, Axmed Cali Daahir,
Axmed Cali Daahir.
Xasan.
Maxamed.
Maxamed Xasan.
Saddexda anaa isu safteen. Tuuka lagu xukumaya ninkan qarankuu dembi ka galay. Nin bay ugu eeday, ninkaa yimid wax la sheegaa la waayay. Lacagtii marka la iga qaadi waaye saddexdii safay iisoo galeen. Xaashi Cilmi Nuur.
Qaato weyn waa, qaato weyn.
Xamar Shibis Shangani silsila weyn agteeda gurigu ka dhisanaya. Taleex waa degan yahay, Taleexda guri ma jirto, wuxuu jirtaa hotel, wuxuu jirtaa Ambassador.
Dhibaatada haysata reer koonfureed ama dadkan qabiilkan ku talaaxtignaa diidayna dadkan koonfur ka soo jeedo, dhibaatada haysato waxaa waaye dulmi beelaha kale ay u geysteen waay. Marka runta laga hadlo, in hadda Wacaysle uu qabsaday xilkii oo dhan, ayakiya marka hore isdulmiyey. 17da degmeeye gobolka Banaadir kulli waxa ayakiya wada qaatay. Markay wada qaateen oo la arkay Xasan Sheekh asiga markuu fiiriyey bahasha wuxuu ka wada dhigay Wacaysle. War Soomaalida kale Muqdisho waxaa laga siiyey.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada, wixii madaxtooyada ka shaqaynaya, Shadoor ha dhihin, Wehliya ha dhihin, Injineeriis Cabdishaaq Kambaal ha dhihin.
Cabdishaaq Kabaal ha dhihin. Cabdiraxmaan Aat muxuu ahay?
Gabadhii la dhalatay madaxweynaha.
Adi siimad ma dhigataa?
Yeah.
Siimad ma kasoo baxday? Waxaa waa xilaa leedahay.
Suudaan ma ka timid?
Suudaan ma ka timid? Damujdiid ma tahay? Suudaan yaa waay qofka imaanaya waa Damujdiid. Damujdiid ma tahay? Xilaa leedahay. Wacaysle ma tahay? Xilaa leedahay. Xasan Sheekh walaashiis gabadheeda ma qabtaa? Xilaa leedahay.
Mashukaan saddex toban socotaa.
Mushkaan saddex.
Bahasha finish waaye. Soomaaliya meel u dhamaato waay. Waxaa rabaa in marka aan kula dardaarmo ummadda Soomaaliyeed, waxaa rabaa inaan kula dardaarmo inay sabraan. Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu macooda naqanaa kuwa sabra, in la sabro. Saxaafaddana waxaa rabaa inaan kula dardaarmo, war yaa la baqin, yaa la cabsanin, war hadla, war waxaa jira sheega. Ilaaha wax dilo. Haddii qof qof uu dili karo, anakaa Anakaa dhiman lahayn.
Balaag balaag. Balaag weriye balaag oo loo weeraray gabar la kufsaday darteeda loo dilay.
Sirdoonka Soomaaliya ciidamo ka tirsan dilay sugidda.
Kulli waa la
Waxaad iga sheekaysaa Cali Daacun.
Cali Daacuun waxaa dhacday, Cali Daacuun anuu saaxiibkii ahaa. Cali Daacuun haweenaha wareystay Bashiir Goobe, taliyaha nabad sugidda ahaa. Bashiira wuxuu amray in lasoo xiro. Bashiir niman nabad sugidda.
Bashiir waxaa isku dhacay Cali Daacun.
Cali Daacuun isku adigu wax ka sheegay. Sababta madaxweynaha waxa ugu sheegaysa maxay tahay? Xasan Sheikh waa qabyaaliiste, Xasan Sheikh wuxuu wada waa qabyaalad, ururaa meesha qabsaday. Warqaduu soo saara, wuxuu leeyahay markii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday, wuxuu leeyahay Soomaaliya maslaxadeedu waxay ku jirtaa in Faarax Sheekh Cabdiqaadir ra-iisul wasaare laga dhigo. Wixii yaa lagu arka odayga Bashiir Goobe baa waxay waraa wax wada jooji ma joojinayo yiri. Wuu hadla, soo tala jaziira kasoo baxa, la qabtay, waa la waday, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo, ii sheeg.
Dayniile.
Dayniile. Indhaha laga xiray.
Dayniile iyo waxaa la geeyey Yaaqshiid, Abulaa Barakaat.
Markaas waxaa la yidhi islaamka Markaas waxaa la yidhi islaamka maxaa ka rabtaa? Islaamka war islaam ma tihin, waa idin ogahay, dowladdiyaa tihiin, ay dhaafa. Mujaahidiinta maxaa wax ugu sheegtay? Mujaahidiinta mobile uu watay $20 laga qaato. Waxaa la yidhi mar dambe haddaa islaamka wax ka sheegtay, islaamka yaa waaye? Waa mujaahidiinta. Mujaahidiinta yaa waaye? Mujaahidiinta wax la sheegan jiray mujaahidiinta, mujaahidiin kale waaye. Laba mujaahidiin ay shacabku ku dhex dhumeen, mujaahidiin shabaab iyo mujaahidiin damujadiid, laba mujaahidiin wadanka qabsatay. Waa wadan lagu
Marka, nabad sugidda
Cali Daacuun wuxuu u tagay shan liir, nin liira u tagay.
Ciidanka nabad sugidda ayaa, ciidankii nabad sugidda ayaa waxay sheeganayaan sida Al-Shabaab ka dhigayaan.
Islaamka mujaahidiinta.
Marka dadkana waxay u dilayaan sida Al-Shabaab kale, Marna waxay u baadayaan sida Al-Shabaab.
Al-Shabaab u dilayaan. Maanta maanta
Kaaribiyo
Kaaribiyo wata.
Maanta caday qabsatay intaa Muqdisho jooga.